Laga qabsaday ciidamada Puntland. Waxaanu ku sugannahay taliskii ay xalay ku hoydeen ee lagaga qabsaday hubka iyo saanada faraha badan leh. Taliye, bal ka waran dagaalku siduu ku bilaabmay iyo halka uu imika marayo?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bahda media waa mahadsantihiin. TV-ga qaranka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa ciidanka qaranka ee guulaystay ee ku sugan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Saaka salaadii subax ayay ku soo waabariisteen ciidamadan Puntland iyo huwanta dhisbahaysatay ee ay ku jirto argagixisadu. Ciidamada qaranka Somaliland saaka ayay ku soo waabariisteen ciidanka qaranku.
Soo dhawada kheyr. Wax ka hadli doonaa ciidamo tiro badan oo Somaliland ay kusoo bandhigtay magaalada Oog iyo xiise dagaalo halkaas ka taagan oo soo gudbi doonaa. Khilaafka dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo cirka isku shareeray, hanjabaadii ugu darneed oo kasoo yeerayso dowladda Eritrea ayaan soo qaadan doonaa. Masar oo si weyn markaas u garab istaagtay dowladda Eritrea iyo wadamo kale oo Khaliijka ayagana markaasi caawin doona Eritrea ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, dagaalada iyo duqeynta ka socdo, xaaladda markaasi deegaanka Alkowsar oo xalay duqeynta ugu baahneed ee ka dhacday ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Somaliland. Gaadiidkaas tirada badan arkaysaan iyo ciidamadaas magaalada Oog ayay ku sugan yihiin. Waxaa laleeyahay Somaliland duulaan ayay qaadaysaa, saacad kasto duulaan ayay qaadi kartaa. Baawarta waaweyn, uraalada, hubka culculus, ciidamada ugu darnaa ee magaalada Oog lasoo dhoobay. Marka magaalada ciidamay la circiraysaa. Waxay leeyihiin howlgalka ugu weynaa, ugu cuslaa bariga African qaadayna. Eritrea iyo Somaliland isku mid ay noqdeen. Eritreyana waxay leedahay howlgalka ugu cuslaa aan qaadayna, waxaan ku soconaa Etoobiya iyo Addis Ababa. Nimankan waxay leeyihin waxaan ku soconaa Laascanood iyo Yoocada. Marka xaaladdu ma sahlano, diyaar garow aada u weyn, hub aruursi magaalada Oog, marmarka qaar isku turtuuraa jiro. Haddana waxa waye xaaladii waa faray kasii baxaysaa. Marka way soo guureen reer Somaliland, waxay usoo guureen meesha la yidhaahdo Oog iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud. Waxa ciidan aad arkaysid waa ciidamo cusub oo tababar soo dhamaystay, gaadiidka uraalada lagu soo gurayo, magaalada Oog lagu daadinayo, haddana kuwo kale la doona waa la keenaa. Ciidamada ugu tirada badnaa iyo hubka ugu tirada badnaa ayaa halkaas ku sugan. Waxayna markasta ku adkaysanayaan inay leeyihiin annagu waxaan ku soconaa SC. SC waxay ku mashquulsan tahay arrimihii dastuur qorista oo dastuurka ayay qorayaan, laakiin ciidankeedii heegana ku jiraan oo jiidda hore ayay isku diyaariyeen. Marka waxay leeyihin waddooyin qardajeexa ayaan raacaynaa oo dhabarjab ayaan rabnaa inaa ugeysan SC, oo waddooyin aan la filayn Laascanood kor kasoo galo ayaan rabnaa inaan soo weerarno. Nimankan SC no xaaladdaas waa la socdaano, meel bay ciidana dhigeen. Si kastay noqotaba dagaal ayaa halkaas ka socday. Ummadda Soomaaliyeed in laysku gubo, laysku dilo, bil Ramadaan lagu jiro, dagaal la qaado, wax wanaagsan maaha. Somaliland maanta wax ka maqan oo reer Somaliland ka maqan maanta dhul ka maqan ma jiro. Doosa dhul kaa maqnayn, dadkaas reer SC dhulkooda joogo inaad weerarto oo xabad aad maanta ku riddo, Cabdiraxmaan Ciro, ma haboono, wax saxa ma aha. Yoocaan soo xiraa iyo xuduudkaygan keenaa iyo dadkan anaa la wareegayo, waxaas ma jiraan. Adigaba Soomaaliya kulama wareegayso. Soomaaliya hadda diyaarada casri haysata, huba heshay, nimankii la dagaalamaysaa. Haddana ma dhehayso Somaliland xoog ku qabayna, ma dhehayso. Maxaa marka adiga SC xoog ugu qabaa ugu haysaa? Maxaa ku daba dhigay nimankan? Dulmiga ma fiicno. Ictiraafa 35 san raadinaysa, hal maalina Soomaaliya kuguma soo duulin. Intaas waxaa waaye ictiraafa raadinaysa, qof kugu colaadiyay ma laha, dhib goona qof ku qaba male, Muqdisho qofkaa xigta male. Haddana waxaa rabtaa nimankan SSC dhulkooda iska jooga inaad tirahda anaa qaadanayo, ayaga dhan waa laqaa. Waxaas sax ma aha, dowladnimadana ma aha, soomaalinimadana ma aha, daris wanaagana kuma jiro. Markaan waxaan dhihi lahaa reer SSC dhulkooda ha joogaan, reer Somaliland dhulkooda ha joogaan, wax ka maqan ma jiro. Laakiin haddaad dulmi samayso, wixii Gooja Caddi ilaa Laascanood ka dhacay ayaa samayn doontaa. Faysal Cabdi Botan waa arkayseen markii oo Laascanood ku baashaali jiray siduu u hadlaya, waa aragteen, bilowgaa ku aragteen. Dhulkan waxaa waaye annaga saan waaye, waa ka adkaan huwantii, saanaa yeelnay, waxaa waaye waa guuleysanay, kanaa yeelnay, wixii oo kaleeto inuu dib usoo celiyay maanta. Maxaa la yidhahdaa, isheeg Cabdiraxmaan Ciro Muuse Bixin oo kasii horreeyay, wax wanaagsan maaha. Ninka Faysal Cabdi Botan saa aragta u hadlaya ee dhahayo, maxaa la yidhahdaa, huwan iyo waxaan waa ka adkaanay, maanta xabsiga ku jiraa. Kuwa tusaale qaata, odaga sanad iyo barow hadda ka badan oo xabsi ku jiraa. Maxaa marka la faa'iida haddii maanta inta la weeraro, beri haddana lasoo qabto, taliyaha cusub lasoo qabto, asna xabsi la geliyo, haddana mid kale la magacaabo miya? Waxaas wanaag maaha, soomaalinimada kuma jirto. Dagaalka Soomaaliya SSC Khaatumo hala joojiye. 350 maxbuusa ku xiran magaalada Laascanood, SSC xabsida ku haylaada, kuwo kalan kusoo darayna ama dagaal kalan gelayna, wanaag ma ah. Reer Somaliland waxaan u sheegaya wax ka maqan ma jiro, taas wada hadal ha ka galaano, dadkan dhulkooda ha u daayaan. Arrintaasaan anin ku baaqaya. Dhanka kale, hanjabaada Faysal Cabdi Bootaan waagaas iyo quruxda oo lahaa iyo sida markaas u libisnaa iyo maanta xabsiga uu ku jiro siduu yahay isma laha. Sababta qof maxbuusa wejigiisa ma qurxno. Qof maxbuusa oo marka maanta aan xor ahayn oon bixi karin iyo qof markaas magaaladiisa maraya isku mid maaha, isku caafimaad xitaa maaha. Marka arrintaas laga wanto waan dhihi lahaa Faysal Cabdi Bootaan hanjabaadiisina way dhammaatay, maanta xabsiga ku jiraa. Marka waxaan u gudbaynaa Eritrea iyo Etoobiya. Hanjabaaddu way sii kordhaysaa. Eritrea waxay ku hanjabaysaa in magaalada Addis Ababa lagu kala bixi doono, si kastay noqotoba in magaaladaasi la weyn doono ama dagaal toosa ay geli doonaan.
Ayna qabsan doonaan magaalada Addis Ababa haddii ay ka waantoobi weyso dowladda Etoobiya. Badda iyo waxa badda guduudan ay sheegayaan ama badda caska kusoo celcelinayaan waa inay joojiyaan. Hadday jooji waayaan, magaalada Addis Ababa qabsanaynaa. Waxaa dhahayo Asiyaas Afwerki, wasiirkiisa warfaafinta, oo ku celcelinaya arrintaas. Etoobiya dhimbile daba ku ciyaaraysaa, iyaysan ku degdegin Eritrea, saasuu kusoo celinaya. Marka si kastoo noqotoba, dagaal iyo hanjabaadda Eritrea way korortay. Dowladaha Masar iyo waddamo kale oo Khaliijka oo Sacuudiga ka mid tahay iyo Qatar ayaa si toosa u taageeraya dowladda markaasi Eritrea, waxayna leeyihiin shaqadaada qabso. Waxaa kaloo la arkaya ciidamo tiro badan oo kusii qulqulaya. Muuqaalka ka dambeeya insha Allah kusoo bandhigi doonaa ciidamada Eritrea oo kusii qulqulaya gudaha dalka Etoobiya. Xaaladdu ma sahlan sida wax loo malaynayo, waa ka weyntahay. Eritrea way soo duushay, Etoobiya hadday kala socotaa, Abasiniyiinta gooni u socdaan, maxaa oo la dagaalamaysaa. Soomaalida caga badan ay ku taagnay, waqti weyn oo fursad ay haystaan. Marka sidaa daraaddeed hadda ayay weerar soo tageen nimanka maxaa la yihahdaa Eritreanka, waxayna rabaan Etoobiya inay xanuujiyaan. Etoobiya markay xanuujiyaan kadib ay yidhahdaan, "Haye, maxaad haysaa? Waalidaada inta ku dambaysa maxaad qaban kartaa?" Halkaas in la marsiiyo. Marka xaaladdu ma sahlano. Guul iyo gobonnimaan leeyahay reer Eritrea. Dhulkiina ilaashada, baddiina wix kusoo dega cagaha u laaba, cid kastoo markaas idin dulmisana iska celiya. Abiy Axmed waa nin Oromo ah, waxa ay ciidamada ku faanayan waa Oromo, dadna iskama celiyaan, ummaddana ma daayaan. Waxaa maqli jiray "Waxna ma qabto, meeshana kama tagaa" maqli jiray. Abiy waxna ma qabto, meeshana kama tago. Qofka waxaa la rabaa haddii wax qaban waa inuu iska tago mogta. Waxaa dhaqdhaqaaq haba yaraatee xataa wax un lagu arko oo la dhaho ninkan waxba horumaroo sameeyey, laakiin horumarna ma sameeyo, dadkina waa isku diray, maalin kastana waa soo taaganahay, wanaag maaha. Waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya duqeymo aada u culus xalay ilaa maanta ka socdo. Deegaanka lagu magacaabo Alkowsar ee Shabeelle Dhex ka tirsan ayaa xalay duqeyn aada markaasi loogu geystay saraakiil waaweyn halkaas ku sugnayd. Ilaa laba sargaal iyo ciidamo tiro badan ay wateen ayaa halkaas lagu duqeeyey. Labada sargaal inay ku dhinteena la sheegay, waana saraakiil markaasi muhiim u ahaa kooxda oo Shabeellaha Dhexe niman kasoo jeedo halkaas saraakiilka ahaa oo horjoogayaal waaweyn ahaa ayaa halkaas lagu dilay. Marka xaaladii dagaalkii iyo duqeyntu weli waa socotaa. Hanjabaadda ay soo dirayaan waxay leeyihin anagu Muqdishoaan gelaynaa, kooxda AS waxay leedahay Muqdishoaan gelaynaa, waan soo soconaa, dagaal ma ka xignaa, wax walba xaaladdu sidan ma noqon karto. Kan hanjabaadda ugu weyneed. Marka waxaan is leeyahay in hanjabaad hadda kadib lasoo diro wax micno ma sameynayse. Dagaal baa socda, rag baana ku hortaagane, rag ku hortaagan iska celi. Muqdisho gelideeda ma sahlaneen, duqeyntii dagaalka waa socda. Marka buraha Calmiskaadna waxaa ka jira weli dagaal ayaa ka jiro oo markaasi nimankii maxaa la yihahdaa Daacishta waa laga adkaaday. Ciidamada Puntland ayaa markaas horumar weyn ka geystay halkaasi, inkastoo khilaaf maalmihii lasoo dhaafay Garowe uu ka jiray oo dagaal kooban oo ka dhacay, haddana arrintaasi inta badan waa la xaliyey. Waxaana jira markaasi waxyaaba la isku haysto oo ciidamada BSF iyo ciidamada markaasi booliiska magaalada Garowe ayaa isqabsaday. Marka xaaladahaasna wixii kasoo kordha mar walba idiisu gudbi doonaa, iyo khilaafka iyo dagaalka ay Somaliland qaadayso, xaaladahaas dhan meesha ku dambeeyan waa idiisu gudbi doonaa. Hanjabaada Faysal Cabdi Bootaan hadda kor oo diray iyo meesha hadda uu ku jiro oo ujeedaana, reer Somaliland waxaan leeyahay baasha dhiga, hubka dhulka hala dhigo, dagaalna hala joojiyo. Waa mahadsantii barnaamijka gare meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaan.